Sharciyan, cibaado ahaan, gabaryahay, haddaad dad dembi geshid, waa lagu haystaa. 15 years old waxaa under age ahay kana ahay, waxa waxba kama jiraan. 15 sana haddaad gaartid ood Ilaahay aadan xasuusanaynin, 15-ka way dhintaan. Qabrigana waxaa shaqaysataa kaa horeeya. The little you have in this world you have to do. Inta yarood adduunyada haysato waa inaad wanaagga samaysaa, wixii fiicnaa waa inaad samaysaa. Waxaan isxasuusinaynaa markaan sheekaysanayno, guryahaas kugu nimaano, war waa la dhammaanayaa, Ilaahay u noqono. War geeridii baa tanne albaabka fadhida. War Ilaahay aan ka cabsano. War maxaa den, meeqaa den lagugu leeyahay walaale? Bedelka xan meesha la soo gelin lahaa, xanta bedelkeeda geerida aan isxasuusino, aan isniraahno nin walba waqtigu dhiman Ilaahay baa og. Walaalo, waqtiga cafi, maalintii dhawaad si xun baa kuula hadlay. Walaashaada cafis weydiiso mar walba. Fursad aad walaashaada indhaha ku dhufato, heblo kale ha ka sheekaynin, adiga iska sheekay, adigaaba dhib qabay. Aynamaa takuunu yudrikukum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel allaale meeshaad joogtaan, geeridu waa idin haleelaysaa. Haddaad doontaan saro dhaadheer oo xirxiran ama meel dheer oo xirxiran ku jir, mawdku uu ku imaan, malku mawdku soo xaluulina uu ku imaana. Okay, midda kaleeto waxaa waaye mulaasamatu salawaat alkhams almafruuda. Haddaba casarka aan ka yaabanayno naga yarata shanta salaadood oo la faral yeelay. Gabadha horta gacanta midigta ku qabo markaad dukanayna. Hadday cagaha kuu bannaan yihiin, macsalaama. Lugaha hadday kuu bannaan yihiin oo lugahaaga ay bannaan yihiin, ama dirac oo khafiif ah oo maxay ahayd gorgorada ka hooseyso inay gaaraynin, maxay to suulashaada qariyaynin, gabadha waxaa ogaataa salaadaada waxba kama jiraan. Hadday garbahaaga bannaan yihiin, xagga kaba sii jirtaa. Waxaa la dooni mara gaaban haddaad qabto, mara dheer xiro. Maryaha salaada lagu tukada ha ka cajisa. Haddaad noqoto inay kugu yara fogaato, nin tuurle maxaa la yidhi tabuu socdaa saa yaqaana, gogorada jiido, ku tuko, lugahaaga qari. Okay, midda u dambayso waxaa waaye alibticaadu can almacaasi walaathaam. Haddaad macaasida ka fogaato, macaasida haddaad ka fogaato, dembiga aad ka fogaato, Ilaahay adiga saaxiibaa noqonaysa. Midda kale waxaa waaye alikthaar fi aadaa'i nawaafil, min aadaa'i nawaafil, sunnooyinka ay maclimadda noo sheegaysa hadeer, oo ma aragtaaye Ilaahay subxaana wa tacaala beyt uu ku dhisaayo jannada, oo ma aragtay bacdiya iyo khalfiya iyo waa inaad tukatid, waa inaad sunnooyinka badsatid. Sunnooyinka maxay qabanayaan? Camalkan kaleeto salaada markaa ku jirta, ma marka qaar waxaa dhici karta maskaxda way tagtay, maskaxda way tagtay, shaydaanka wuxuu ku xasuusina furihii aad meel xun saartay. Ragcadda labaad markaa marayso wuu kusoo xasuusina. Hadda waayo salaada markay gelabgelab kaa noqoto, oo ma aragtaayo kuwa Ilaahay waadiga cadaabad uu maxay ahayd, fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna, kooxdaas laguguma daraayo. Hadday nawaafishaada badan tahay, nawaafisha booskay buuxinaysaa. Sida ma aragtay naloo sheegay, waxay xoojinaysaa nawaafishaas addoonka iyo Allihiisa siladooda, xidhiidhkooda. Waxay wanaajinaysaa nafta. Nafta mid sare ayay ka dhigaysaa. Nafta waxay dareemaysaa raaxatulbaal, waxay dareemaysaa maxay ahayd deganaansho iyo xasilnaan ayay dareemaysaa. Waxyaalaha Ilaahay kuu dhaweynaya maxaa waay? Ilaaxuda war sidaan Ilaahay u baryay, waxaan soomay 30, tahajud iyo taraawiix baan Ilaahay ku baryay, aad baan Ilaahay u baryay, welina muraadkayga lama sahlin. Weliga Ilaahay ha ka quusanin. May kuu daahaysaa, hadday kuu daahdana way kuu khayr badan tahay, wayna kuu soo degdegaysaa. Ilxaaxi, ku soo celceli, ku soo celceli, ku soo celceli. Midda kaleeto waxaa waaye asbaabta keento daciifnimada aniga iyo Ilaahay xiriirkeena. War heblaayo waa isku xunnahay, Allah, hebel waa isku xunnahay. War aniga Ilaahay waa isku xunnahay ma la dhihi karaa? Subxaan Allah, adiga Ilaahay waxaa isku xumaanaysid marka intii wanaaggii aan sheegnay aad wax ka qabani weyso. Waxaa lagu dhahay qalbigaaga adeeguu noqonaa. Waxaa lagu dhahay xaqa iyo baatilka ma kala saari kartid. Waxaa lagu dhahay waxaa ka gaabinaysaa salaadii faraa'id, fariidada ka gaabinay, waa cajisa, salaada waa dadaahine, salaatul wusta oo kale waa daahine, maxay to nawaafishi waa ka cajise. Waxaa lagu dhahay adduunyada jecesha, war lacag jecela, maanta dhan lacag bay kala rogi, maanta dhan.
Rogi xubu dunya, adduunya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa taajiriin ma ahayn, baahiya habeenka la soo kici jiray. Cuntada firiijaha loogu jira, naagaha shaqaalaha intaa u dhiibnay daadinaya. Nicmadaas Ilaahay aan oga baqno, nicmadaas Ilaahay aan oga baqno. Maanta colna dad baa col Gaza waa aragtay dhibaatada haysata. Saraana na lagu soo duminaynin, guryahana na lagu dhibaynin, waana nala halaagaynin. Biyaha duufaankana Ilaahay waa naga badbaadiyey. Nicmada Ilaahay intaan ku shukrino, aan dib u noqono oon isa saxno, insha Allahu tacaala. Waxaa lagu dhahay, maxay ahayto, barnaamijka akhlaaqda aad baa maanta jawi akhlaaq ayaan ku jirnay, gabdhayow. Akhlaaqda aad baa maanta looga hadlay. Qayladana masaajidkay ka soo yeertay, qaylada masaajidka hadday ka soo yeertay, xaggee loo carara? Akhlaaqdii gabdhaheenii, maamooyinkeenii, raggeenii, carruurteenii, akhlaaqdii, waqtigii akhlaaqda ee fasahaadisa la joogo. Ilaahay na hagaajiyo. Waxaana looga baxa allabaryaa looga baxa. Wuxuu yidhi shaacir Axmed Shawqi, beyt ay walaashada ii dhiibtay hadda: "Inama alumamu akhlaaqu." Ummadda laguu sheegaayo qiimaheeda waa akhlaaq. In dahabat akhlaaquhum, haddii ay, ma aragtay, ummadda akhlaaqdooda tagto, dahabuu, way tageen. Aqulu qawli hada wa as'alu lii walakum atawfiiq wasadaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guusha aado.